Caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Qiibti isbitaalka, qiibti oo maybu ahaa farmasigu doctorka oo bogada ka qaabilo daawada aan qora, qiibti oo macnaha daawada la kasiyaayo meelan. Daawooyinka oo una niyaalan maybu ahaa daawooyin oo ah Yurub iyo Turki iyo Bangladesh iyo China iyo Hindi. Daawooyinka wadamaduna ku helaan maybu daawooyinkaas. Daawooyinkaasi mayba la ilaaliyay temperature je, heerkul je la ilaali, marwaaxad ya lang isticmaali, iyada lan qaboobi. Maybu ahaa daawo oo tayo leh oo nadiif ah. Sisiin ba araga haytan maybu ahaa daawooyinka waa ko melaraay insheega daawo oo Masar ay ka jarta, Masar oo injection ay ka tarta. Daawooyinkaasi oo ambarzoladaasi maybu ambarzolo Bangladesh ow, daawooyinkaasi kala ambarzolo oo Turkiya ow, ceftriaxone mayba taale Turkiya iyo melaraay insheegada daawooyin oo qalajiya oo Turkiya yaalan. Daawooyinka saasaan shalbahaayan. Masha Allah, mayba miilangna qiibtan mayba qiibti oo farmasigu ee ha ka dhawaawo. Magaalada mayba kukuduwagna daawooyin oo tayo leh ya ni mayba lisheeni. Siisiin ba araga haytan waana heerkul jena si sax ee lang ilaali, temperature je ileeska ka dhiyow iyo temperature je si sax ee lang ilaali. Saasa kukuduwagna magaalada.
Marka isbitaalka heshiis daawada oo gudaha la ku
Melaraay dad oo melaraay inshagada haddii warqad buwadaan takhtaraan qora mayba daawooyinka farmasiga siyaana. Anta kalena doctorka baa qorona melaraay taasa farmasiga isbitaalka kiirinta, laakiin dadka banaanka ku keeno oo doctor baan qoro oo waraaq buwadana daawooyinka si sax ee siyaan. Ha. Mayba salaadi 12 saac yaa la fure ilaa mayba 8 saac melaraay furnaadaas. Adeega si sax ah yaa lagu qabada isbitaalka iyo macal farmasiga.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Awalan, salaamullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Ilyaas Maxamed Aadan oo jooga qeybta Tamaam Medical Hospital, waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta reer Koonfur Galbeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qeybtan aan u jooga qeybta shaybaarka. Waxaan ka baarnaa malaariyada, HB-ga, typhoidka, saxarada, kaadada. Wax aan annaga u kala reebano male sida shaybaarka. Waxaan u diyaarsannahay bulshaweynta Koonfur Galbeed dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan caawinaynaa bulshadeennii. Waxaan u diyaar u nahay inaan bulshadeenna caawino meel walbay joogaan dunida, meel walbo reer qof walbo ka soo jeedo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Tamaam Medical Hospital. Gacmo furan waxaan idinku soo dhaweyn doonaa Tamaam Medical Center. Welcome Tamaam Medical Center.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Koonfur Galbeed, dhammaan shaqaalaha isbitaalka Tamaam Specialist Hospital, shaqaalaha guud ahaan, shaqaalaha caafimaadka Koonfur Galbeed dhammaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa, gaar ahaan mahad gaara waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow TV-ga Koonfur Galbeed ee maanta nagu soo booqday xarunta isbitaalka Tamaam Hospital. Tamaam Hospital guud ahaan haddaan uga hadalno Tamaam Hospital, waxqabadkiisa iyo shaqadiisa iyo maanta darajada uu maraayo iyo markaan uga hadalno, Tamaam Hospital wuxuu ka mid yahay isbitaalada private-ka oo ka shaqeeya guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo u qabta dadka adeeg la hubo oo tayo leh. Isbitaalka Tamaam wuxuu ku yaalaa marka loo fiiriyo meelaha ugu fiican ee public-ga ah oo degmada oo dadkan ay u badan yihiin. Isbitaalka Tamaam maaragtay waxaa ka shaqeeyo shaqaalo tayo leh, waxaa yaallo qalab tayo leh, bukaanada waxaa loo qabtaa adeeg la hubo oo lagu kalsoon yahay, waxaa yaalo daawooyin temperature-koodii la ilaaliyey, heerkulkooda lala socday, si fiicanna loo soo xulay, daawooyin wadamo gaara oo la hubo oo la yaqaano oo tayadooda, qualitygooda la controlay laga keenay. Daawooyinkaasaa bukaanada loogu adeegaa. Isbitaalka Tamaam waxaa ka shaqeeyo shaqaalo u carbisan, leh haddana skill la yaqaano oo qof walba xirfadihiis u goonida ah oo shaqaalaha caafimaadka lagu yaqaanayo si dadka ay ugu bandhigaan. Isbitaalka uu leeyahay. Isbitaalka waxaa joogo hadda ku sugan dhakhaatiir oo kala duwan. Isbitaalka sidoo kale waxaa yaallo qalab sida qalabka caadiga oo diagnostic instrumentiga, sida waxaa yaallo raajo oo kale, ultrasound oo kale, waxaa yaalo sidoo kale machine oo loogu talagalay ENT treatment unit oo loogu talagalay cunaha iyo dhegaha iyo sanka in lagu daaweeyo, lagula tacaalo. Sidoo kale waxaa yaalo shaybaar dhammaystiran oo serologygiisa leh, biochemistrygiisa leh, hematologygiisa leh wuu yaalaa. Sidoo kale waxaa jiro pharmacy isbitaalka u qalabaysan oo u qabta adeeg dhammaystiran iyo daawooyin tayooyinkooda la hubiyey inta isbitaalka uu leeyahay. Sidoo kale isbitaalka wuxuu leeyahay qaybo ama waadi uu leeyahay. Wardka waxaa ka mid sidoo kale OPD oo dhakhaatiirta fadhiistaan bukaan socodka. Wuxuu leeyahay qayb section oo emergency ah oo loogu talagalay bukaanada emergency-ga imaanaya si loogula tacaalo xaaladaha emergency kula imaada, sida dadka lasoo daqray, dadka shilalka soo galay, dadka maaragtay iyagoo iska socda pressurekooda dhacay, dadka fatigue ku dhacay, xaaladaha emergency-ga oo ilaa isbitaal weyn lagala gaaro oo isbitaal referral lagala gaarayo, isbitaalka wuu la tacaalaa. Isbitaalka wuxuu leeyahay sidoo kale bukaan jiif Oo dadka free u ah oo aan waxba lacag laga qaadin, bukaanjiif oo loogu talagalay dumar iyo rag iyo caruur intaba waa la seexiyaa xaaladaha kala duwan. Isbitaalku wuxuu aad ula tacaalaa, ula shaqeeyaa, maaragtay, uu la treat gareeyaa ama uu daaweeyaa bukaanada guud ahaan, bukaanada afarta qaybood oo bukaanada u qaybsan, sida dadka waaweyn, caruurta yaryar, dumarka oo kale wuu la tacaalaa. Sidoo kale wuxuu la tacaalaa isbitaalka dadka maaragtay unique-ga ah oo inta badan aan gobolka daawo looga helin. Isbitaalka wuxuu u sameeyaa consultation, wuu la taliyaa, wuxuu u tilmaamaa meesha ugu fudud ay ka heli karaan maaragtay isbitaalka loogu shaqayn karo ama meesha ugu fudud oo service ku filan loogu samayn karo. Isbitaalada referralka, dal ha ahaado ama dibad ha ahaato, waa lagula taliyaa. Isbitaalka wuxuu leeyahay, marka la fiiriyo isbitaalka hadda iyo wuxuu uu filaya hadda, isbitaalka filitaankiisa ama plankiisa, waxyaabaha qorshaha u ah isbitaalka hadda u qorsheyn doono, isbitaalka wuxuu keeni doonaa, hadduu Ilaahay idmo, hadda dhaqaatiira joogaan oo dhakhtar cunaha iyo dhagaha ah, dhakhtar guud ah. Waxaa la keeni doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dhakhtar Raashiyaan ah oo dumar ah iyo dhakhtarad Indian ah oo Indi laga keeni doono oo u shaqayn doono bulshada reer Baydhabo, insha Allah. Mardhow isbitaalka wuxuu bilaabi doonaa diiwaangelinta dadkaas bukaanadaasi loo adeegi doono. Sidoo kale isbitaalka wuxuu la imaan doonaa, hadduu Ilaahay uu keeni doonaa, dhakhtarka qaabilsan reproductive-ka ama taranka, dadka tarankooda yaraaday ama taranba aan samaynin. Biidn Illaah, Ilaahay magaciisa taran lagu helaa oo Ilaahay wejigiisaan lagu helaa, Ilaahay aan ogolaado, laakiin dad dhakhaatiir oo ajaanib ah ka shaqaysa arrintaas ka shaqaysa isbitaalka wuu keeni doonaa. Isbitaalka wuxuu samayn doonaa isballaarin xagga qaybaha kala duwan wuu isballaarin doonaa. Marka guud ahaan isbitaalka Tamaam Hospital ama Tamaam Specialist Hospital wuxuu ka shaqayn doonaa takhasusiyaad kala duwan. Takhasusiyaadka uu ka shaqayn doono waxaa ugu horeeyo cunaha iyo dhagaha, waxaa ku xigo ilkaha, dentalka iyo maxillary-ga. Waxaa ku xigo takhasusaadka uu goonida uga shaqayn doono waxaa ka mid ah, annaga waxaan samayn doonaa dhakhaatiirta dumarka waan kala saari doonaa. Dhakhtar waxaan keeni doonaa obstetrician ah oo dumarka uurka lebes ee la tacaali doono oo loogu talagalay. Dhakhtar waxaa keeni doonaa, hadduu Ilaahay idmo, imaan doono dhakhtar gynecologist ah oo loogu talagalay inuu daaweeyo bukaanada aan uurka lahayn. Sidoo kale isbitaalka wuxuu yeelan doonaa dhakhtarka maqaarka ah u goonida ah oo ka shaqayn doono maqaarka iyo waxa quseeya inta badan xasaasiyadda. Isbitaalka, hadduu Ilaahay idmo, waxaa maalmaha dhow imaan doono dhakhtar qaabilsan maaragtay caloosha iyo baabasiirka qaabilsan, insha Allah. Isagana loo campaign ku imaan doona hadduu Ilaahay idmo. Muhiimadda laga leeyahay marka servicekan loo qabanayo waxaa waaye dadka magaalada ku sugan bukaanada inay helaan adeeg lagu kalsoon yahay, adeeg lagu kalsoon yahay oo waxtar leh. Sababtoo ah isbitaallo badan ay jiraan, laakiin ma muuqdaan, waxtar ma muuqdo. Laakiin waxaa loogu talagalay service quality oo base leh oo xisaabtan leh, maaragtay, dadkana anfaca, insha Allah. Ilaahay naga dhigo dhammaanteen, waan rajaynaynaa. Marka
Aad maasanta doctor, ujeedada ugu weyn oo loo furo isbitaalka maxay tahay?
ujeedada ugu weyn isbitaalka, ujeedadiisa ugu weyn waxaa waaye in dadka ku sugan reer Baydhabo ama dadka Koonfur Galbeed joogaan in ay wada helaan caafimaad dhammaystiran. Inay helaan caafimaad dhammaystiran inay helaan waxaan ka wadnaa in dadka ay helaan dhakhaatiir tayo leh, isbitaalka inuu la yimaado dhakhaatiir tayo leh, isbitaalka inuu la yimaado sidoo kale daawo tayo leh. Wuu haystaa dhakhaatiir tayo leh, wuu la yimaaday. Dhakhaatiir tayo leh haddii la helo, daawo tayo leh la helo, dadka waxay heli doonaan caafimaad. Sababtoo ah qofka halka mar uu xanuunsado, haddii daawo tayo leh iyo dhakhtar shaqeeya, si fiican u shaqeeya haddii la helo oo u shaqeeya, aan lacag ka raadsan laakiin iyaga wax u raadiya haddii la helo, waxay heli doonaan service saxan. Sidaa darteed isbitaalka ujeedadiis guud waxay tahay magaalada ama degmada Baydhabo dadka ku sugan inay helaan caafimaad dhammaystiran. Ilaahay aa bixin karo, laakiin in awood dadaal aan loo yaraysan. Tusaale ahaan dadaalka anaga aan bixinayna waxaa ka mid ah daawada inaan controlno. Daawada waxaan ku controlaynaa meesha ay ku jirto daawada meel nadiifa inay ahaato. Waxaan ku controlaynaa daawada contentiga ay ka kooban tahay, ingredientiga daawada ay leedahay, waxyaabaha ay ka kooban tahay daawada inaan iska fiirino. Sidoo kale daawada waxaan ku kormeeraynaa, anaga inta badan aan xoogga saarnaa maaragtay vacuumka ay ku jirto ama placeka ay taallo, tusaalehaan temperaturekeeda, heer kulkeeda in la fiiriyo. Sidoo kale expire datekeedii in mar walba la kormeero, sababtoo ah expire dateka sometimes daawada iyadoona expire date gaarin, dhicitaanka gaarin ay dhacdaa, waxayna u dhacdaa xaalad daryeel la'aan ay u dhacdaa. Sidaa darteed dhakhtarka hadduu dhakhtar fiican yahay oo shaybaaristayaasha jooga shaybaariste fiican ay yihiin, daawada qofka bixinaya, daawada taalla hadday daawada fiican tahay, annaga marka bukaanka kow waxaan siinaa dhakhtarka markuu la kulmo.
Oo shaybaarka uu arko, raajada uu arko, kombyutarka uu arko, hadduu uu la kulmo uu yahay meeshii uu ku wajahan yahay, hadduu cunay dhega yahay ama cuduro guud hadduu yahay, daawada la siinayo daawo saxa inay ahaato. Tan kale, waxaan aad focuska u saarnaa bukaanka markii la daaweeyo ma ka harno. Bukaan la daaweeyey oo daawo loo qoray ma ka harno. Waxaan samaynaa follow up. Follow up waxaa waaye bukaanka telefona waxaa jiro section oo annaga ah customer service ah oo samaysa follow up, bukaanka wacda, weydiisa dhakhtarka hadduu u baahan yahay wax daawadii shalay loo qoray, daraad loo qoray, waxa ay u tartay, meesha uu maraayo. Hadduu dhaho complainkaasaan wataa, dhakhtarkaa loo gudbina by on call communication waaye. Dhakhtarkii asaga way xiriirayaan, way isla hadlaayaan. Haddii ballantii xilliga la sugaya 5 beri kadib soo laaba haddii la yidhahdo, haddii case lagu arko waxaa leeyahay soo laaba. Haddii daawadiisa ay fiican tahayna waa la dhiirigelinaa. Bukaanka mar kasta wuu noo soo laabana, waxaan siinaa la talin. Intaas way ujeedada.
Mahadsantahay, doctor. Isbitaalada Tamaam Hospital si yahay qeybihii lagu talagalay.
Isbitaalka guud ahaan marka la fiiriyo waxyaabaha base ku ah isbitaal, base u ah isbitaalka uu ka kooban yahay. Isbitaalka basekiisa waxaa waye inuu OPD lahaado, isbitaalka uu leeyahay OPD, in ward lahaado, qayb bukaan haddii la jiifiyo, sidoo kale inuu emergency lahaado, qayb emergency uu leeyahay, inuu maaragtay diagnostic waxyaaba wax lagu baara inuu lahaado. Sidoo kale wuxuu leeyahay ultrasound uu leeyahay, laboratory uu leeyahay, raajo uu leeyahay, mashiin uu leeyahay. Mashiinadaas sidoo ma bukaan serviceka loo qabtay guud ahaan. Marka isbitaalka wuxuu leeyahay serviceka isbitaalka loogu talagalay, bukaan walba uu yimaado si saxa loogu shaqeynayo. Isbitaalka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah chargeska bukaanka lagu charge gareeyo. Tusaale ahaan, isbitaalka maalinta Khamiista oo kale, isbitaalka bukaanada lacag kama qaato, waxba bukaan lacag kuma charge. Bukaanka yimaada maalinta, 10-ka bukaan ee ugu horeysa oo maalintaas timaada, waxaa loo shaqeeyaa sida saxda loogu shaqeeyaa. Daawo keliyaan la siinin, waxaa loo sameeyaa, waa la baaraa sida caadiga loogu baara, waa la dhakhtarkii la kulmaayaan. Hadduu cunahay dhagaha yahay, dhakhtarka cunahay dhagaha ay arkayaan. Haddii uu caadi cuduro guud yahay, dhakhtarka cuduro guud ay arkayaan. Computerkii la saara hadday u baahan yihiin, mashiinadii lagu xiraa, shaybaarkii loo sameynaa. Waa 10-ka qof ee ugu horeyso maalin walbo Khamiisa waa loo sameeyaa, servicekaasaa loo qabtaa isbitaalka. Muhiimadaasi waxaa loogu talagalay dadka in jaabkooda wax lagala baxa ma ah, laakiin waxaa ugu talagalnay dadka in ammaan ah inaan ka helno in waxa la siiyey loo sameeyey inay ku caafimaadeen in la helo. Waa muhiimadda ugu badanna waxaa waa in dadka loo naxariisto. Marka shaqada ugu badan ee isbitaalka qabta iyo awooddiisa meesha gaarsiin.
Aad u mahadsantahay. Gabagabadii, dadka kaa daawanaya telefishinka maxaa kula dardaarmay?
Aada u mahadsan tahay. Dadka iga daawanaya telefishinka guud ahaan waxaan u dardaarmayaa, marka koowaad, anaga dhan Ilaahay aan ka cabsano, oo sababto ah waa adduunyada waa laga sii socdaa. Tan labaad, waxaan dadka ka codsanayaa markay noo imaanayaan inaysan filinin, hadday noo imaanayaan inay filaan keliya inay caafimaad soo raadiyeen oo maaragtay caafimaad aan kula talin doono. Serviceka aan u qabanayna inuu yahay service quality leh, tayo leh inaan u samayn doono, adeega aan u samayn doono inuu yahay adeeg tayo leh. Sidoo kale dadka waxaan uga baaqayaa dadka aan waxba culeys haysta inay isbitaalka mar walba ay soo xanuunsadaan imaan karaan. Isbitaalka wuxuu u dhaqmaa sida isbitaalada dowladda oo isbitaalada dowladda ay leedahay oo dadka wax laga qaadin. Isbitaalka bukaan walbo emergency ku yimaada wax kama qaadanayo, ma la kulmayo dadka inay yimaadaan, qof walbo xaalad ay ku arkaan inay keeni karaan. Waa loo shaqaynaa, shaqaa loo qabanaa, culeysna laguma qabanayo insha Allah. Dadka waxaan ka codsanaya inay isbitaalka ku xirmaan, ay yimaadaan oo maaragtay mar walbana ay u feejignaadaan, sababtoo annaga waxaan isbitaalka wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijika oo dadka dhan qof walba oo xaalad qabsta soo dhaweyn kara. Marka bukaanka yimaada, xaalad ku yimaada emergency-ga, markuu ka baxo waxaa loo diri doonaa isbitaalka referralka u qaabilsan, isbitaal weynaha oo kale loo diri doonaa, isbitaalada kale ee ku tacalluqa arrintaas loo diri doonaa, sida isbitaalka weyn oo kale. Marka dadka waxaan leeyahay na soo booqda, noo yimaada. Waxaan keeni doonaa dhakhaatiir ajaaniba oo ugu horeeya dhakhtar Russiana, dhakhtarad Indiana iyo dhakhaatiir kale oo Masaari ah inay isbitaalka imaan doonaan. Dadkana waa la kulansiin doonaa, way arki doonaan. Dhakhaatiir Soomaaliya way joogtaa, way arki doonaan, iyagaa loo shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qof walbo waxaa ugu shaqaynaynaa awoodda asaga Ilaahay siiyey aan ugu shaqaynayna. Qof walbo oo isbitaalkan dadka dhan wuu u sameeyey, qof walba imaan kara, qof walba xaalad.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.